Madasha Burka Dirin waxaa lagu soo gabagabeynayaa maanta colaadda beelo walaalo ah oo dib u heshiisiintoodu ay ka socotay halkan muddo ku dhow sanad iyo bar. Halkan waxaa ka socday shirar dib u heshiisiineed oo gaargaar ah oo kala duwan, kuwaas oo beelo kala duwan lagu heshiisiinayay. Waxaan maanta joognaa xiritaanka mid ka mida beelahaas oo lasoo gabagabayn doono goordhow. Waxaa hadda soconaya shirar gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ugaaska iyo imaamka beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan odayaal dhaqan oo ka kala socda beelihii dirirtu ay horay u dhex martay oo dib u heshiisiintoodu halkan ay ka soconaysay. Waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta si toosa loo soo gabagabeeyo, iyaga oo markaasi samayn doono ciyaaro caada dhaqameedyo ah iyo sidoo kale khudbooyin iyo erayo suugaaneed ay markaasi uga hadlayaan sida colaaddu ay u fool xun tahay iyo sida nabaddu ay u wanaagsan tahay. Burka Darin waxa ay gogol u noqotay dib u heshiisiinta beelo badan oo degan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo horay colaado kala duwan oo kala gaargaara ay u dhex mareen. Abuukar Dayax, telefishinka Dalsan, madasha Burka Dirin.